Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta la gaadhay gobolka Baligubadle, gaar ahaan cisbitaalka guud ee gobolka Baligubadle, mishiin layd, maadaama uu maalmihii ama toddobaadada aynu ku jirnay uu baahi weyn u qabay cisbitaalku inuu helo inuu leer helo. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maalmahan aada ugu galaabaxaya oo isku kala bixinaya gobolada dalka.
Annagoo oon maanta xukuumaddii haysan oo aan miisaaniyadeeda ka qaadin oo aan maanta waxaannu gacanta ku haynaa aanay jirin, ayaannu ka jawaabaynaa baahiyaha degdegga ah ee uu deegaanka iyagu u baahan yahay. Markii aan ogaaday cisbitaalkii weynaa Baligubadle inuu bilaa leydh yahay, waxaan la hadlay murashaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, ka noqon maayo Baligubadle, ka noqon maayo deegaankayga ilaa maanta loo helo ijiin weyn oo leyrhka lagu shido. Hooyada joogta Baligubadle irbad dhiig joojinaa loo deedayaa. Ma dhici karto, mana yeelayno in qalliin lagu galo toosh annaga oo nool oo joognaa. Halkanna waa deegaankaygii.
Hooyo dhakhtarka la keenay oo qalitaanu ku jira dhakhtarkii oo dabku ku demay oo toosh lagu qalayo, annagoo taagan oo goobjooga, waxay nala noqotay inaannu baahidaa ka jawaabno annaga oo xusbiga Waddani ah.
Haddaa hooya la shidayaa 24-ka saacadood wuxuu ku shaqaynayaa 8 litir oo shidaala. Xataa shidaalka annagaa ku shubaynaa, wax walba annaga ayaa ballan qaadaynaa.
Baahidaas ayuu musharaxu si deg dega uga jawaabay. Waxaan rajaynaynaa sidii aan horeba u ballan qaadnay maalinkii hore inay noqon doonto maalinkii ugu dambeysay ee foolxumada intaa leg ay ka timaado gobolka. Bulshada reer Baligubadle waxaan leenahay xisaabtama, insha Allahu tacaala nimankii dayacaa geystayna inoo iman maayaan.
Allaha barakeeye qoladaas. Waxaan ku idhi xusbiga Wadani waan idiin soo ducaynaynaa hooya, akhriya adduunkaba ku dherga. Waanu faraxsannay, waa ku liibaansantihiin baan idin idhi, waan liibaansantihiin oo waanu ku faraxsannahay.
Murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku deeqay ijiinkaa weyn ee 8 kilowaadka ah.
300 oo kilomitir baa laga kasoo socday. Qof xanuunsan ayaan keenay. Markii dhakhtarkana soo galnay, toosh baan u shidaynay, tooshkaaga mobilka ayaan hayo ayaan gudda xalay shidaynay. Meesha aad bay u dhibaataysantay, waa dayacantay. Waxaanu ku farxnay mashiinkaana loo keenay imika.
Tan oo kalena maaha mid xisbi khaliyata lagu eegayo ama lo odhanayo xisbi ha keeno ama lo odhanayo dowlad ha keento. Wixii ay ka gaabiso dowladdu waa qasab inuu da mucaarid keenaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay iyo wasiirka caafimaadka, wixii aad ka gaabisaan dee waa la keenayaa, waa lala wareegayaa. Wixii loo baahan yahayna dee lo odhan maayo dooni mayno, oo dee wax dee dadka ay u baahan yihiin la odhan maayo dee maxay waa mucaarid de. Wadda wixii aad ka gaabiso madaxweyne adaa ka gaabiyey.
Siday la wada socotaanba, waxaanu ahayn safar ayaanu ku nimi annagoo mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ka soconnaa. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaannu tartan ciyaareed aanu qabanno, sidii aanu gobollada Somaliland iyo degmooyinkaba aanu ciyaaraha uu maalgeliyey xisbiga Waddani aanu qabanaynay, oo nugu magac darnay murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Annaga oo hawshaa ku jirnaa ayaa waxaa nala soo deristay hawl kale iyo baahi kale oo aad iyo aad u weyn oo u culus oo naxdin badan. Dhakhtarkii cisbitaalkii Baligubadle, siday la wada socotaa ama baraha bulshada aad ka aragteen, laydh la'aan weyn baa haysatay, laydh la'aan weyn baa haysatay. Iyadoo ay taasi jirto ayaa bukaanka ku jiraa qalliin iyagoo gelaya ayuu leydhkii ka baktiyey. Leydhkii maadaama uu ka baktiyeyna, toosh ayaa qalliinka lagu galay. Arrintaa markaannu aragnay, baahida taagan aanu aragnay, deegaankii aanu aragnay, ayaa waxaannu isla garannay in aanu raadinno ijiin iyo qalabkii uu baahnaa cisbitaalku. Murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku deeqay ijiinkaa weyn ee 8 kilowaadka ah, ayaa wuxuu ugu deeqay cisbitaalka weyn ee Baligubadle. Haddaba baahidaas iyadoo ay jirto, waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Hawd, waxaan u sheegaynaa shacbiga deegaanka Baligubadle.
Waar maanta annagu xukuumaddii ma haysanno insha Allahu, laakiin waannu ku sii soconnaa. Annagoo oon maanta xukuumaddii haysan oo aan miisaaniyadeeda ka qaadin oo aan maanta waxaannu gacanta ku haynaa aanay jirin, ayaannu ka jawaabaynaa baahiyaha degdegga ah ee uu deegaanka iyagu u baahan yahay. Markii aan ogaaday cisbitaalka weynaa Balligubadle inuu bilaaleer yahay, waxaan la hadlay murashaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, ka noqon maayo Balligubadle, ka noqon maayo deegaankayga ilaa maanta loo helo ijiin weyn oo leerhka lagu shido. Hooyada joogta Balligubadle irbad dhiig joojinaa loo deedeeyaa. Ma dhici karto, mana yeelayno in qalliin lagu galo toosh annaga oo nool oo joognaa. Halkanna waa deegaankaygii. Saaka waxaan dhegaysanayey wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka. Wasiir, waxaan ku leeyahay wixii aad ku hadlaysay maanta inaad xishootaabay ahayd. Wasiir, inaad annaga aad shir jirayd noo soo qabata may ahayn, inaad nagu sheegto dad ciyaar suuqiina ayaa wararka faafinay may ahayn. Wasiir, waxaan ku leenahay waxaanu ku sugannay gobolkii Hawd, xaruntiisii Balligubadle. Kaalayo nagala wareeg wixii aad ilaa intii aad xilka haysay aad keeni kari weyday baanu keennay. Kaalayo jiinka nagala wareeg. Waxaanu sugaynaa inaannu ku wareejinno maamulka cisbitaalka alaabtii uu ugu tala galay murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Deegaanka waxaan leeyahay iyo ree Hawd, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, waa murashaxa xisbiga Waddani, waa murashaxa loo saadaalinayo inuu maanta kursiga uu fuulo, insha Allah wuu fuulayaa. Waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa codka idinkuna inaad nugu hiilisaan sidaan annaguna aan maanta idinku hiilinay. Cashuur baad bixisaan, kastamku waa kastamkii saddexaad ee Somaliland ugu cashuurta badan. Maantana dhakhtarkeennii 30-kaa sannadood bilaa leydh buu ahaa, MCH buu xisaabsan yahi. Wasiir, annagaa hanoo soo jawaabine. Wasiir, xilka waxaad u haysaa beeshaad ka soo jeedo, qaranka Somaliland baad u haysaa, annagaad noo haysaa. Annaguna waxaan mucaarad u nahay inaannu deegaankaygu wuxuu ka dhiman yahay aanu sheegno. Waxaan Somaliland u caddaynayaa in murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu iga aqbalay markii aan idhi ka noqon maayo gobolka Hawd iyo Balligubadle ilaa maanta ay dadkaygu helaan ijiinka. Waxaannu saaka wareejinaynaa bustayaashii, waxaannu wareejinaynaa agabadii uu u baahnaa cisbitaalku, waxaannu wareejinaynaa go'yaashii, waxaannu wareejinaynaa ijiin weyn oo ah nooca islowliga ah ee aan qaylin ma kala shido ayaan wareejinaynaa oo 8 kilowata. Shacabka waxaan u sheegaynaa reer Somaliland iyo reer Hawdba, annagaa idii hiilin, noo hiiliya. Cashuurtiinnii maanta waad ka qatantihiin. Deegaanka keliya atee baraagaha ka cabbaynu nahay. Garoonkii kubadda cagta Somaliland waa la cunay. Haddaan ku celinayaa, cadaawad gaara ayuu Muuse Biixi u hayaa deegaankan anigu aan ka soo jeedo iyo mas-uuliyiintaa ila joogaa ay ka soo jeedaan. Waxaannu annagu maanta ku faraxsannahay, waxaan u sheegaynaa qurba joogtii, waxaan u sheegaynaa qulquljoogtii, waxaan u sheegaynaa cid walba in maanta xisbiga Waddani uu diyaar la yahay wax walba oo uu deegaankaygu u baahdo.
Madaxweynaha xusbiga musharax wuxuu ku suntan yahay waxqabad, wuxuu ku suntan yahay damqasho, wuxuu la dareen yahay dadkiisa Somaliland oo meel walba jooga. Isla markaanu la socodsiinay, wuxuu ka jawaabay baahidii aanu ku soo aragnay cusbitaalka gobolka Hawd ee Balligubadle. Isla markiiba wuxuu keenay wixii markaa loo baahnaa oo ah ijiin weyn oo 8 kilowaada. Baahidaas ayaanu deg deg u jawaabnay, ammaanteedana waxaa iska leh musharaxa madaxweyne xusbiga Waddani, Master Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo baahidii deegaankan ka jirtay maalmihii ugu dambeysay muddo 20 saacadood ka yar kaga jawaabay tan iyo intii aan soo gaadhnay gobolka oon maaragtay muddo 2 cisho ah ku sugnayn. Codsigii xisbiga ee ahaa madaxweyne baahida intaa leeg baa taalla gobolkii maanta, sida deg dega uga jawaabaynu u mahadnaqaynaa annagoo guud ahaan bulshada gobolka ku matalayna maxay mahadnaqaas.
Sidaa uu sheegay xogayuhu, hawsha way noo dhan tahay.
Ducadaas ayaa lagu soo dirayaa, mudane murashax madaxweynaha mustaqbalkee dhow. Iminkana alaabtii oo dhammaystiran ayaan ku wareejin doonaa injineerka qaybta mishiinada ee xisbitaalka.